Waxaan kala soo hadlayaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa inay halkan warbaahinta kula hadlaan. Gaarigan waxaa iska leh madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida idiin muuqata, xabad ayaa halkaasi ka gashay, maraayadana way burbursan tahay, haddii la taabto way soo daadanaysaa. Saldhigga degmada Wardhiigley ayuu ka dhacay dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo ciidanka booliiska, kadib markii ay isku dayeen siyaasiyiinta mucaaradka inay si jaraa'id saldhigga iridiisa ku qabtaan, taasi oo sababtay in uu dagaalku qarxo. Xubnaha ayaa hadda kusoo qulqulaya halkan, iyaga oo warbaahintana la hadli doona. Waxaan idila wadaagaynaa waxa ay ka yidhaahdaan dhacdadii maanta ka dhacday Wardhiigley iyo sidoo kale dhibaatadii dadka shacabka ah lagu geystay barxadda Sinai.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.